Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalaha Banaatulmuxsinaat oo hadda ay qolkooda ku jiraan 646 dhegeyste, iyo walaalaha kale nagala socda liveka pageka Diinteena Waa Nasteexo. Dhammaantiin soo dhawaada, Ilaha idin barakeeyo. Waa maalin Isniina, waqti gelin dambe ah xagga East Africa iyo gelin hore waqtiga Yurub iyo Ingiriiska. Waa maalintii aan ayaamahan ka jawaabi jiray su-aalaha wixii kasoo aroora, khaasatan qolka gabdhaha Banaatulmuxsinaat. Su-aasha koowaad waxay leedahay, hooyo ka mid a hooyooyinka qolka ayaa waxay leedahay: imtixaan wuxuu naga haystaa sawirada, khaasatan gabdhahaygii. Dadka dee waa kuwan smartphoneka la wada haysto. Marka yacnihii dadkii sawiro ayaa layska wada qaadayaa. Waxaanu maqalay xataa qofka sawirkiisa haddii la helo waa lais sixri karaa, oo sawirka dhibaatooyin badan baa loo isticmaali karaa. Sawirkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa, sheekhow, yacnii lanagu ibtileeyey? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Su-aasha sawirkaas, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inaanaan ku simbirraxan, oo maxaan ku dhahdaa, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laysku ibtileeyey, aada iyo aada laysugu ibtileeyey ayuu sawirku ka mid yahay. Khasaarooyin aada iyo aada diineed iyo mid sharafeed iyo mid nafeed iyo mid maal iyo mid, maxaan ku dhahdaa, nafeed iyo mid intaba iyo mid caqli intaba dhibaatooyin waa leeyahay. Faa'iidooyin aada iyo aada u fara badanna wuu leeyahay sawirku. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay diiniyan, horta sawirka qofka bini aadamkii wuxuu suureeyo ee uu gacantiisa ku sameeyo isagoo doonaya Ilaahay khalqigiisa inuu shabaho oo wixii Ilaahay abuuray wax lamida inuu soo saaro qofkii doonaya, axaadiista yacnihii cadad ahaan nebiga ka tawaaturay, duruqday ku soo arooreen, tirada tirabadnidooda yacni mutawaatir ku dhawaaday, waxay sheegayaan in sawirka noocaasi uu xaaraan yahay. Oo axaadiista rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayhi wala alihi wasala wasalam, qofka doonaya Ilaahay inuu shabaho khalqigiisa isagoo khalqigii Ilaahay oo kale suureynaya, in Ilaahay maalinta qiyaame uu dhihi doono laba midhoo bahalkan loo yaqaano hadhuurka, haruurka ama masagada, laba midh inta aad maaratay loo dhiibo isku xir, iskumana xiri doono. Yani marka naarta yacnihii ayuu sidaa ku gelayaa mar haddii aanu maaratay isku xidhi karaynin, walciyaadu billah. Marka suurada axaadiis aada iyo aad u fara badan oo nahyiya oo ciqaab in lagu mudanayo sheegaysa ayaa ku sugan, oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo masaanida iyo macaajimta intaba ku sugan. Suurada marka ama sawirkaas, wixii qofku uu qasdigaas inuu Ilaahay shabaho uu doonayo intuu wuxu suureeyo, weliba sawiradaasi ay yihiin kuwa la weyneeyo ee ama taalooyinka laga dhigto ama yacnii qaran baa laga sameynayaa ama qof yacnihii saalixa ama timthaal dadka loo weyneynayo, wixii ay ka dhalan karto. Ilaa had iyo jeer dadka Ilaahay cibaadadiisa ka inxiraafa qof la weyneeyey oo ama sheekh ahaan jiray ama madaxweyne dal ahaan jiray ama nin diineed ahaan jiray ayaa dadku intay suurooyinkooda ay sameeyaan ayaa dabeedna jiilalka dambe caabudaa. Bal Qur-aanka Ilaahay Suuratu Nuux: walaa tadarunna aalihatakum, laa tadarunna aalihatakum, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Shantaa nin, Ibnu Cabaas xadiis Bukhaariga ku yaala, rasuulka xadiis la leeyahay, culimada qaarkood ay leeyihiin waa marfuuc, Mawquuf buu sanad ahaan ku yahay Ibnu Cabaas, laakiin waxay leeyihiin caqligiisa kama dhalan karto ee macnaha noocaasa rasuulka ayuu ka ogaaday Ibnu Cabaas. Waxay leeyihiin shantaa nin oo Suuratu Nuux aakhirkeeda lagu sheegay waxay ahayd niman saalixiina oo qoomkii Nabiyullaahi Nuux ka tirsan, kadibna waqtiye isku dhow bay dhinteen. Kadibna dadkii ay ka dhinteen ee saalixiinta u yaqaanay ayaa yidhi waxaynu ku xasuusanno iyo sawiro iyo taalooyin aanu samayno. Waa la suureeyo, taalooyinkii baa loo sameeyey. Jiilkii hore markaa ma caabudin iyo jiilkii labaad, jiilkii saddexaad baa shaydaanku marka ile maalin walba waa loo soo dhowaanayay ayaa waxa ay bilaabeen in dadkii la caabudo oo roob iyaga la weydiisto oo carruur la weydiisto oo arsaaq la weydiisto oo la yidhaahdo Ilaahay lama baryi karo ilaa iyaga lasii maro, Ilaahayba lama bari karo ilaa iyaga lasii maro. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux oo aragteen qoomkiisii in loo soo dirayoo 950 sano uu ku dhawaaqayey, waa kuwa isu dardaarmaya ku leh laa tadaruna aalihatakum, ha ka tegina ilaahyadiinii, walaa tadaruna waddan, ha ka tegina wad, waa mid magacyadii ilaahyada ka mid a, waddan, walaa suwaac ha ka tegina, walaa yaquutha, yaquuth ha ka tegina, walaa yacuuqa ha ka tegina, marta wa nasra, nasrina ha ka tegina. Shantaasi yacnihii taalooyin la suureeyey oo dad waa hore dhintay oo shaydaanku dadkii u suureeyey bay ahayn. Marka qodobka koowaad, wixii bini aadam inta la sawiray taallo laga dhigay dadka looga dhigayo inuu qofkaasi dadka ka weynaa oo ama diin uga weynaa ama madaxweyne uga weynaa ama si kale looga barakaysan jiray ama shayaadiin iyo wuxuu xaadirin jiray, oo dadka yacnihii qof qalbigooda ku weyn in la suureeyo dadka meel loo sameeyo si aakhirka loo caabudo, biitifaaqi alculamaa waa xaraam, waa xaraam. Qodobka labaad, sadu dariica ahaan in asnaam la sameeyo iyo suurooyin, oo weliba suurooyinkaasi ay yihiin waxyaabaha ruuxda Ilaahay geliyey ee ama xayawaan ah ama dad ah, iyagana culimadu waxa weeyaan biitifaaqi alculamaa waxay leeyihiin ma banaana, lianna sadu dariica masiibada maxaan ku dhahdaa marka cilada la eego loo xarimay axaadiista rasuulka ka soo aroortay sala allahu caleyh wasalam, iyagana waxaa maaratay waxaa laga maaratay laga sharcigu uu diidayaa in yacnihii ay noqoto yani dariiq dadku ay ku fasahaadaan, dariiq ay dadku ku fasahaadaan. Suurada saddexaad, suurooyinkan maanta pictureka ah ee uu qaabanayo waxalka loo yaqaano camera videoga ee hadda ama isagoo videoa hadda layga arkaayo ama isagoo pictura oo qofka intii laga soo qaado marka dadka maalintii meeshay ka hadlay iyo lasoo sawirayo, culimadu way isku khilaafsan yihiin qadiiman wa xadiisan. Marka waxay leeyihiin iyagu waxay leeyihiin waa muraayad baa lagu qabtay, dabeedna muraayaddii baa la fadhiisiiyey. Rasuulku sal lla ly slam muraayadaha waa isku fiirin jiray, wuxuu odhan jiray Ilaahow khalqigayga waad wanaajisay, akhlaaqdaydana wanaaji, intuu muraayad isku eego. Wakadalika saxaabadu biyaha dushooda way istaagi jireen oo way iska arki jireen. Lidalika waxay culimada leeyihiin sawirkan aan qofku gacanta ku samaynin ama asnaamta ahayn ee waxa nool aan la suuraynin wuu ka duwan yahay oo axaadiistaas lagu xambaari maayo caam ahaan, maadaama ay iyagu yihiin macnihii kamaradu waxay ku shaqaysaa muraayad, muraayaddaa qofka suuradiisa qabata dabeedna waa la fadhiisiiyey, saasaanay maarata ay ku timi. Wakadalika waa sida ay iminka TV-gan aynu hor fadhino ee laga hadlayo uu ku shaqaynayo. Marka iyada lafteeda marka idlaaqeeda culimadu may banaynin, idlaaqeeda culimadu may banaynin. Culimada qaar baa le maaratay suuradii horaa la haleeshiinaya oo maba banaanaba, wuxuunbaa ka banaanoo qura cumuumulbalwa, wixii yacnihii ay duruuftu keensanayso, oo haddii qofkii la dhahdo baasaboor iyo warqad dhalasho iyo warqad iskuol iyo maxaan ku dhahdaa maaratay xukun dowladeed iyo qof crime galay oo la baadhayo iyo qof xanuunsanayo sawirkii loo baahan yahay, waxay leeyihiin addaruuratu tuqadaru biqadariha, wixii looga baahdo ee shareecada iyo sharciga markaa qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisu aanay ka maarmaynin oo qura baa loo ogolay. Waa culimada kuwa le gebi ahaanba suuradu waa suuro, suuradu waa suuro. Marka qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxay tahay suurada marnaba waxaan banaanayn In loo adeegsado macsi iyo dulmi, in gabdhuhu quruxdoodii iyagoo afka intay soo guduudiyeen, maxaan ku dhahdaa, cream iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay caddayse iskala daalay oo aad mooddo inay caawa aroos gelayso, intay isa soo sawiraan, in quruxdoodii oo cawro ah oo ragga ajanabigaa cawro ka ah in ay ama Facebooka soo dhigto ama WhatsAppka ay soo dhigto ama jaraa'idka soo dhigto, iyada biitifaaqan waa shay xaaraan ah oo xuduuddii Ilaahay iyo xijaabkii dumarka Ilaahay amray iyo inay cawradooda asturaan marka laga reebo maxaarimtooda iyo ragga qaba ayay taasi maxaan ku dhahdaa baabiinaysaa. Lidaalika dadka gabdhaha nool ee dariiqa maraya, Ilaahay wuxuu amray: waqul lilmu'minaati yaquduu min absaarihim, maratay, waqul lilmu'minaati maratay yaqdudna min absaarihina wayaxfadna maratay furuujahunna. Mu'miniintiina maxaa la raggiina maxaa lagu yidhi? Waqul lilmu'minaat, waqul maratay lilmu'miniina, waxaa la yidhi maratay yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'minaadkiina waxaa la yidhi noloshiina caadiga xataa markaa maraysaan ama aa shaqaynaysaan ama iskuul dhiganaysaan ama dariiqa maraysaan, dumarkii waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow ha laabaan araggooda, falyaqdudna absaarahum, maratay araggooda ha laabaan, walyaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha ilaaliyaan. Macnaha nolosha caadigaa gabdhuhu iyagoo xijaabkooda yani sita oo ka fogaanaya ikhtilaadka ragga inay dariiqa maraan iyagoo weliba indhii laabaya waa loo ogolya. Daruurata tuqadaru biqadariha. Inay tabaruj sameeyaan oo dabadda isqaadqaadaan oo jidhkooda maxaan ku dhahdaa xijaabkii intay ka dhiliyaan maryo jidhkoodii suuraynaya oo ama looga jeedo jidhkoodii ama maxaa ku dhahdaa khafiifa ama ku dhegan ama yacni maaratay qurux badan ama thiyaabu shuhra ah ama intay maaratay yani siday isugu xidhxidhay tahay si akhlaaqda islaamka ka baxsan, waxaasoo dhan lama ogola. Marka ay gabdhuhu dariiqa marayaan, haddii islaamku aadaab ay dariiqa ku maraan iyo aadaabay maryaa ku xidhaan iyo aadaabay indhahooda maaratay iyo dadka ajanabiga ee dariiqa ka hormaya maaratay ay kula mucaamilaan, haddii Ilaahay amray, sawirada maanta ay gabdhuhu gelayaanna wixii daruuro ah ee sharcigu baneeyey ee ah aan laga maarmaynin, hadday dhakhtar u tegayso sawir looga baahdo, iyo haddii dowladdu dembigeeda baadhisay sawir looga baahdo, iyo haddii marriage certificate loo sameynayo sawir looga baahdo, iyo hadday basaboor looga baahdo, iyo haddii sawirada caafimaadka laabteeda iyo laga qaadayo iyo wixii lamida ay tahay haddii looga baahdo, sawirada wixii looga baahan yahay oo qura ayaa loo isticmaali karaa. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Haddii matalan sawirka ninkeeda oo qura uu arkayo ama iyadu ninkeeda oo qura ay arkayso iyagoo kala maqan, yacni maaratay waa wax lasoo dhaweyn karo, wax lasoo dhaweyn karo. Laakiin yani sawir aan daruuro sharciga gelin waxa weeyaan oo gabadhii cawradeedii dabadda dhigaya ama ragga cawradiisii dabadda dhigaya, laa yajuus, ma banaana. Waxa weeyaan maalinta qiyaamana wax badan baa inaga dambeeya, walciyaadu billah. Nin baa markuu yaabo wuxuu dhihi jiray horta hala dhinto, hala dhinto. Marka arrintaasina waa wax maanta dee fidno iska socoto oo waxyaabaha aakhiru zamanku inay diin adduunku dhammaaday oo diintu ay sii daciifayso. Dee waa wax rasuulku inoo sheegay sala allahu alay slam, oo tiknolojiyadani waxay geli doontaa guryaheenna. Rasuulku wuxu uhi saacaddu ma kaci doonto ilaa ninka markuu xaaskiisa ka tagay uu soo noqdo. Waa xadiis saxa kusoo arortay, maaratay xaaskiisii uu ka tegey ayaa markuu kusoo laabto wuxuu heli doonaa qalab uu haysto oo naagtiisa uu ku ogaado inay wax sii samaysiy inaan wax sii samayn. Nacuudu billah. Yani heerkaasaa la gaari doonaa, heerkaasaa la gaari doonaa. Lidalika arrintu waxay tahay macnaha duruufta maanta ina haysataa waxa weeyaan waa duruuf aad iyo aad u qallafsan weeye, duruuf aad iyo aada u qallafsan weeye oo maxaan ku dhahdaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala un laga magan galo waxa dhacaya. Marka technolojiyadan soo socota ee inuu ka xalaal miirto oo dadkuba waa sameeya aanu u samaynin, oo gabdhihii sodoho ahaa aanay maaratay Facebookyadaysa soo dhigin oo reerihii ku kala tegin oo masiiba dhicin. Yacni reero badan baa ku burburay. Su-aasha ay weydiinaysaan, iska daa gabdhaha yaryar, dumar sodoho waaweyn ayaa maxaan ku dhaha maaratay Iyo rag ayaa maaratay Facebooka saasoo kale maaratay dhibaato badan guryihii ka dhaceen oo ku kala tegay oo reeri ku burbureen, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, qodobkaa ku saabsan sawirada guud ahaan waa masiibo ina haysata, waana masiibo sii socon doonta, waana masiibo aan loo taakalaynin. Oo sawiradii meel walba way yaalaan, jaraa'idkii bay ku jiraan, internetkii bay ku jiraan, xataa guryihii la yidhi sawirada malaa'igta raxmaddu ma soo gasho ee iska hagaajiya, si maanta la yeelaba la garan maayo. Oo gurigii TV-gii sawir baa ku jira, oo jariidadiibuu ku qoran yahay, oo cuntadiibuu ku qoran yahay, oo mobilkiibuu kasoo dhex baxayaa. Waa wax yacnihii laynagu imtixaamay oo diintii baa nusqaamaysa oo akhiru zamankii baynu kusii dhawaanay. Waxa weeyaan oo dadku yacni fisqigii waxyaaba qaarkood oon la controli karin oo maaratay raqmu anfi ka ah baa iska socda, walciyaadu billah. Laakiin Ilaahay baa maaratay, wallahu mustacaanu calaa maaratay maa naxnu fiih. Ilaahay ayaanu ka magangelaynaa waxa maanta yacnihii socda. Waxaa muhima uun dadka muslimiinta ahi in Ilaahay ka baqaya inay sawirka u isticmaalaan wixii daruuro ah, ama daruurooyinkaa sharcigaa ha noqoto, ama daruuro dhakhtar ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto. Ile sawiradii maanta iskuulladii waxbarashadii bay ku jiraan, jaamacaadkii bay ku jiraan, yani maaratay videogiibaa maaratay ayay ku jiraan, tacliinta gebigeediiba maanta sawir baa loo adeegsaday. Dhibaatana maaha oo sawirku haddii dadku waxay ku baranayaan wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii kuma sugna, sida ay culimmadu yidhaahdeen. Islaamkuna dee wuxuu yimi maaratay yuriidu llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Markaynu marka wanaag iyo qasdi wacan ka leenahay sawirkii, dhibaata kuma sugna. Laakiin marka qasdi xun laga leeyahay, fisqi laga leeyahay, anshaxii uu ku xumaanayo, edabtii ku xumaanayso, xijaabkii ku xumaanayo, gabadhii maaratay suuqaysa soo dhigayso, dad qasdi xun ay sawiradii ka faaidaysan karaan, sixir u adeegsan karaan, yacni duma gabdhii inay caayaan maaratay u adeegsan karaan. Sawirka qofka kurta gabadha haddii la helo, inta lasoo qaataabaa wax walba lagu samayn karaayo, markaasaa laga dhigi karaa iyadu inay xumaan samaynayso, iyadoo xumaanba samayn, ila sawirkeedii baa meel cidlaa laga helay, ha ayaa laga helay. Marka waxaan leenahay sawirkaas Ilaahay sharkiisana haynaga badbaadiyo, khayrkiisana hayna siiyo, fitnadiisana haynaga yareeyo. Hablaha iyo dhalinyaradana, hooyooyinka iyo aabbayaashuba wixii maaratay ay u sheegi karayaan ku saabsan, kolleyba loo taakeli maayo dee smartphonekii iyo kamaradii iyo wax waliba, sheekh iyo shariif cid badbaaday ma jirtee. Bal Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay arrintaa inooga sakhiro, oo qasdi wanaagsan mooyaane inaan qasdi xun oo fasahaad diineed iyo mid caqiido iyo mid akhlaaqeed uu ku jiro inaynaan u adeegsan. Wallahu aclam. Su-aasha labaad waxay leedahay walaal walaalaha ka midi: salaada markaan tukanayo waxaa la yidhi dumarka codkoodu waa cawro, sidaan yeelayaa? Salaada miyaan si hoose ayaan codka hoos ugu dhigtaa mise kor waan u qaadi karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa laba masale weeye. Qofka dumari markay gurigeeda joogto, maxaarimteeda la joogto, maxaarimteeda waa ubadkeeda iyo ninkeeda iyo walaaladeeda iyo hooyadeeda iyo ciddii aanay xaaraan ka ahayn. Macnaha nin geyaa oo guursan karaa mar haddaanu meesha joogin. Weliba maxaarimta waxa la dhaha waa maxaarimta mu'abadka ah ee weligoodba aan guursan karin. Ninka walaashaa qaboo kale maaratay maxram buu kuu yahay oo hadda kuma guursan karo, laakiin xaaraan buu kaa yahay jirkaaga inuu arko, leanna maalin maalmaha kamiduu ku guursan karaa oo taxriimkiisu maaha mid abid abidkiiba ah. Lidaalika gabadha muslimadda ah marka ay dadka maxaarimta ah ee aan guursan karin ee aan meher u qaban karin ay la joogto ee weliba aan fidnaysnayn, ila waxaa jira maxaarim fidnaysan, maxaarim fidnaysan baa jirta, nacuudu billah, Ilahay baan ka magangelayna. Akhiru zamankan waxyaaba badan baa la arkay, waxyaaba badan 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 oo xunxun ayaa la arkay. Marka dadka maxaarimta ku ah een ku geyn ee aan fidnaysnayn, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, marka aad agtooda joogto haddaad salaad tukato oo salaaddii aad la jaharto, wax dhibaatay kuma sugna, wax dhibaatihii kuma sugna. Bal Bukhaari iyo waxaa ku sugan saxaabada rasuulka Umu Waraqa iyo gabadh maaratay saxaabiyaadkii kamida oo diinta taqaanay oo Qur-aanka xifdisanayd, xataa ninkeedii iyo ehelkeedii tukan jirtay, leanna xaafidad bay oo dee qur-aankii bay la jahraysayoo iyadaa maaratay salaadaha sunankaa iyo taraawiixda iyo tukan jirtay reerkeeda. Marka xaasku hadday xaafido tahay, xataa ninkeeda inay tukiso waxba dhibaata kuma sugna, Waxba dhibaato kuma sugna. Aathaar badan baa soo aroortay. Marka guud ahaan masalada muhimkii waxay tahay, salaada laga hadlayana waa salaadaha sunnada ah, salaadaha waajibka maya, oo ninka ayaa mar walba imaam maaratay noqonaya. Salaadaha sunnada baa laga hadlaya. Marka guud ahaan gabadhu markay maxaarimteeda la joogto wax dhibaatay kuma sugna. Amaa marka ajnabi uu codkeeda maqlaayo, waxa weeyaan codkeeda waa inay hoos u dhigtaa, codkeeda waa inay hoos u dhigtaayo ay maaratay salaadeeda ay maxaan ku dhahdaa maaratay ay hoos u dhigataa. Qodobka saddexaad, amaa baabu tacliim, gabdhaha iyagoo wax baranaya ama tartan qur'aan ama qur-aankii macalimiintii ka dhegaysanayso, iyagoo wax dhibaatay kuma sugnaa. Oo tacliinta waxaa loo maaratay loo ogol yahay oo loogu tawasuca waxyaabaha maaratay aan hore loogu tawasucin, leanna waa daruura oo qofka in la tacliimiyo oo qur-aankii laga dhegaysto oo ay akhrido oo inay cibaadaadkeedii waxeeda ansaxayaan. Haddii dumar barayo, dumar baa wacan oo la helayo. Haddii marka dumar la waayna, in raggii baro oo ay ka dhegaystaan maaratay dhibaata kuma sugna. Markaasna daruuro ayaa keentay. Marka masaladaasna salaadii sidaas baan maaratay ayaan maaratay ku gebagabeynaynaa. Su-aalaha kale ee aan hayno, maalintii dhaweyto ama wiiggii hore su-aalihii maaratay qaar badan baan ka jawaabnay aynu haynay, qaarna weli waa noo harsanaayeen. Su-aalahaas waxaa ka mid ah, maxaa ka dadka qaarkood sida ardaydoo kale iyo nimanka darawaliinta ahee diyaaradaha kaxeeye iyo kuwa maraakiibta iyo kuwa baabuurta isaga goosho iyo waxay leeyihiin waxay cabbaan waxyaabo sharaab ayay cabbaan ama dawooyin ayay qaataan soo jeediya in badan oo yacnihii si maxaan ku dhahdaa safarkoodii iyo imtixaankii ay ugu diyaar garoobayeen iyo wixii lamid a ay yani maaratay ugu diyaar garoobaan. Dawooyinkaasi sidee bay noqonayaan? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waxaa la eegayaa dawadan ama sharaabkaad cabtay ama Red Bullkaad cabtay ama energyga, dawadan energygaad qaadatay iyo wixii lamid a. Dadka ahlu khibrada ah ee dhakhaatiirta ah ayaa la weydiinayaa. Haddii dhakhaatiirta iyo dadka ahlu khibrada ahi ay isku raacaan in dhibkeedu uu ka badan yahay dheeftaa soo jeedka yar ee markaa aad safarka ku goynayso, ila waa takhdiir oo waa nooc darooga ah, laa yajuus, ma banaana. Haddii horta ay ku jiraan nooc caqliga raad kule oo sida khamradoo kale ama daroogadii herointii oo kale iyo sigaarkii oo kale iyo qaadkii oo kale iyo kuwa noocaasi ma banaana, waa xaraam, leanna kuwaasi waa takhdiir oo maaratay maskaxdii bini aadamka ayay garashadii ka luminaysaa. Lidalika ninku haduu ihahdo qaad baan caawo dhan cunayaa, markab baan ku kaxaynayaa ama darawal baan ku noqonaya ama sigaar baan maaratay futuur waan daalaya haddii aanan sigaar cabin oo maratay waxoogaa indhahan ku kala maaratay furaya. Dawooyinka noocaasa ama daroogooyinka keena takhdiirka ama qofka kule maxaa la dhaha maskaxdiisa inay dooriyaan oo farxad khiyaali ah oo maskaxdiisii ay markaa maaratay doorsoontay, hadday doonto 100% yay doorsoomine, ilay maskaxdu 5% bay isbedeli kartaa, 10, maaratay 20, 30, 50, 60. Takhdiirku yacnihii rasuulku wuxuu yihi maa askara qaliiluhu, waxa yar waxa maaratay waxa yar waxa sakhraamiya wixiisa yari waa xaaraam, sida kathiirkiisuba uu xaaraam yahay, lianna dac maa yuribaka ilaa maa laa yuribak, ka tag wixii kushageliyay waxaan kushagelin. Marka khamriga kabashadiisa iyo quraarad cabitaankiisa waa isku mid, sigaarka xabad cabitaankiisa iyo baakriisa waa isku mid, qaadka mijintiisa iyo marduufkiisa waa isku mid. Marka waxaa lagu soo jeedaya hadday tahay waxyaabaha daroogada ah, iyagu laa yajuus, ma banaana, qaliilkooda iyo kathiirkooda, badnidooda iyo yaridooduba waa xaraam wey. Amaa waxyaabaha aan ahayn daroogada ah ee matalan maskaxda ebotaalamahoo kale, waxaa jira waxyaabo haddii la cuno ama la cabo energy-ga jidhka sare u qaada. Marka maadaama qofkii uu tabar badan hayo, hurdadii iyobaa ka tegaya iyo daalkii, ila hurdada daalkaa keena. Marka markuu daalkii uu qofkii ka tago ee maskaxdiisii ay energy hesho, haddaba fiirso, ama mid jidhkiisa la isticmaalaya ha noqoto ama mid dheeraadoo markaa la qaatay ha noqoto. Marka waxa weeyaan daalkii baa ka tegaya, hurdadiina way ka tegaysaa. Ta noocaasoo kale ah culimmadu waxay ku baneeyeenoo qura in dhibkeedu uu ka yaryahay dheefteeda oo dheefteedu badan tahay. Haddii marka dheefteedu badan tahay oo la ogaado inaanay jidhka wax dhibaataa u geysanayn, waa bannaan tahay.
Oo qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadih wadayibaati min arisq. Amaa haddii dhibkeedu uu ka badan yahay dheefteeda, markaana laa yajuus oo ma banaana, markaasna ma banaana. Waxaa lamid a waxyaaba badan oo dumarka u banaano ay u isticmaalaan quruxda. Imanka ashyaada quruxda u isticmaashaan, xaasku ninkeeda inay isu qurxiso waa loogeliyo, kareemiye iyo waxaa marsato, lakin waxaa leegayaa kareemiyada iyo waxa ay marsanaysaa skinkeeda wax ma yeelaya? Haddii dhibka iyada uu geysanayaa ay ka badan tahay quruxdan iska temporary-ga ahay hadda iska dhammaanaysa, looma ogola, looma ogola. Nafteeda Ilaahay baa ilaaliyey, Ilahay baana naftan iska leh. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, inaan ka jawaabay garan maayo. Waxaan qof ayaa wuxuu leeyahay bahashan loo yaqaano asmada ayuu leeyahay, asmada ayuu leeyahay. Qofka marka asmada qaba waxaa u dawaa baa la yidhi bahasha dabada la yidhaahdo, bahashan masacagaleyda maaratay oo lasoo dilay oo weliba dhiiggeeda inta weel lagu shubay oo cabo. Dad badan oo lagu shaafiyey, maaratay, Ilaahay ku shaafiyeyna waa la arkay. Marka dawa ahaan ma banaanta? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalka dhiigga baasha dabada la yidhahdo, masacagaleyda nooca kolley dhulyooga Carbeed laga helo, waa banaantay. Innaga bahasheenan caarcaar kale inay ku jirta iyan kale anigu waxba ka garan maayo, culimada la weydiinaya. Laakiin rasuulka gurigiisa sal alla alay slam waa lagu cunay dabo ama baashaa masacagale. Lakiin masacagaleyda laga helo Jaziirat Alcarab ee Sacuudiga iyo waa bahal waaweyn oo naaxday oo dee doogga iyo waxaa cuntaa. Ee bahashan foosha xunle inagu dhulkeenna maaratay caarcaarka leh kolleyba way ka duwantay ta midabkeeda aan arkay. Calaa kulli xaal dabadaa waa la cuni karaa. Nebiga gurigiisana waa lagu cunay, waana loo soo hadiyeeyey rasuulka, gabadhu seediyaa usoo hadiyeysay. Laakiin Khaalid ibn Waliid iyo Ibnu Cabaas iyo ayuu siiyey rasuulku oo yihi idinku cuna. Markii ay ka baqdeenna wuxuu yidhi anigu yacnihii ma cuno oo maaratay oo caafi, yani nafteydaa diideysa, laakiin idin maaratay xaaraan maaha, cuna buu rasuulku yidhi. Amaa dhiigga guud ahaan in dhiigga laysku daweeyo waa xaraam. Dhiiggu waa xaraam. Dhiigga waxa weeyaan waa goobta marka xayawaan kasta la gowraco, wax allaala wixii bacteria iyo virus iyo parasites iyo fungi, waxa wax dilo oo dhan iyo sun oo dhami dhiiggay ku jirtaa. Lidaalika dhiigga sumaysan ee xayawaanka in la cabo, xataa kii xalaasha lagu gowracay, ma banaana. Rasuulku wuxuu uhi tadaawow walaa tadaawow bixaraam, isdaweeya laakiin ha isku daweynina waxyaabo xaaraan ah. Rasuulku saas buu yhi sal lla alay slam. Lidaalika nin canabka samayn jiray oo maaratay ayaa rasuulku wuxuu yidhi khamriga in canabka laga sameeya waa xaaraam. Marka rasuulku wuxuu ku yihi ninkii, Saxiix Muslimka iyo keyrkiisa ku sugan, waa dawo oo qof baan ku daweynayaa. Rasuulku wuxuu yihi iska daa, daweynay noqotay khamradu waa daa buu yihi, maratay xanuun, iyadaaba xanuun ah. Marka wuxuu rasuulku yidhi tadaawo walaa tadaawo bixaraam, isdaweeya laakiin ha isku daweynina xaaraam, ha isku daweynina. Marka lama ogola in shay xaaraan ah laysku daweeyo, ha in laysku daweeyo. Waxay leedahay gabadh baa waxay leedahay timaha iga duula, marka dawo timaha badbaadinaysa isla markaana soo saaraysa timi ayaan rabaa inaan dhakhtarii qoray inaan isku daweeyo, laakiin waxaan ogaaday 63% wax ka badan in ay tahay alcohol, alcohol inay ka samaysan tahay. Alcoholshan khamrada lagu daro ama aynu jidhka iska marinee lagu sakhraamee muskirka ah. Marka ma isku daaweyn karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waxyaabaha muskirka ee lagu sakhraamo ee khamrada iyo alcoholka maxdiga ahi ay ka samaysan yihiin, weliba nisbada alcoholshaasi ay aada u badan tahay, laa yajuus in la isku daweeyo. Nebigaa wuxuu yihi sala allahu aley wasalam isagoo ka warramaya khamriga, laa ha isku daweyn buu yihi khamradii, ila khamrada waa alcohole, innahaa daa, maxaa yeelay waa xanuun, walaysat dawaa, dawo maaha. Imaamu Muslim baa kitaabul ashriba kusoo saaray iyo Sunan Tirmidi iyo Abi Daa-uud iyo Imaam Axmed ibni Xambal, Sunan Tirmidi, Sunan Abi Daauud, dhammaantood way soo saareen xadiiskaa. Rasuulku waxaa kaloo yidhi sal ly slam, Abi Daud wuxuu kusoo saaray, Abu Daud wuxuu soo saaray xadiiska rasuulku uu yihi tadaawa walaa tadaawa bixaraam, isdaweeye oo ha isku daaweynina xaraam. Ibnu Mascuud Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: "Ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum." Ilaahay ma yeelin yani daawadiina wixii Ilahay idinka xarimay. Waa athar isaguna sugan. Lidaalika waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Mar haddii daawada ay tahay alcoholshu ay ka badan tahay, waxa weeyaan lama ogola. Culimadu waxay ka soo reebaan oo qura haddii daawada la isticmaalayo nisbada alcoholkii ku jirtaa ay tahay wax negligible ah, macnihi wax aada u yar oo nisba maaratay yani aanay marnaba suurtagal ahayn in caqliga ay wax ka bedesho, isla markaana istixaala ku dhacday. Istixaalada maxaa looga jeedaa? Mararka qaarkood daawooyinkii marka chemical reaction ay ku dhacaan ee laysku daro, maaratay noocii hore ee ay u jirtay carbohydr, maaratay hydrocarbonska ay u jirtay, ilaa alcoholsha waxay ka mid tahay carbohydr, maaratay carbohydr maratay ayay ka mid tahay, oo waxay ka samaysan tahay carbon iyo hydrogen. Marka lagu daro qaar kale, marka lagu daro, waxa laga yaabaa in chemical reaction ay dhacdo. Marka haddii marka la hubsado taxliilkeediiya waxay ka samaysan tahay aan wax alcoholi laga dareemahayn. Markii horeba haddii la doono chemically carbo maaratay hydrocarbonskii laga samayn jiray alcoholsha ha lagu darabe oo chemical reaction dhacay, istixaalay dhacday, waxay leeyihiin culimadu wax dhibaato ahi kuma sugna. Dawooyin badan oo carruurta aynu siino, kuwan qufacaayo ayaa aad la yidhahdaa alcoholsha way maratay waa lagu daraa, laakiin waxaa la eegayaa haddii alcoholsha ku jirta hadday badan tahay, xataa carruurta maaratay la siin maayo. Waa in dawooyinka qufaca layska hubsadaa oo kuwa aan alcoholsha badani ku jirin, ile qufacan laftiisa habeenkii markuu quficii ka seexan waayo, haddii inta alcohol laynoo soo qosho ilmihii la sakhraamiyo si quficii uga daayo, waxa la siinayaaba uu alcohol yahay ee aanu wax daawo ahayn. Waxa weyaan dhakhaatiirta muslimiinta waa in arrintaa la weydiiyaa, waana in arrintaa laga taxadiraa, waa in laga taxadiraa, waa in laga taxadiraa. Su-aasha kale, qofbaa wuxuu leeyahay dadka cilaajyada maanta faraha badan leh dadka Soomaalidu ay haystaan, nooc dhir ah oo fara badan ayay isticmaalaan oo dumarka siiyaan oo maaratay ay aaminsan yihiin in ama ishii ama sixirkii ama jinkii ay maaratay daweynayaan. Mararka qaarkood waxaa la arkay dad dhirtaas ku xanuunsaday ama qaarba ay naftu kaga haday. Aslan masalada noocaas oo kale ah, maadaama dalkeennu burburay, qof walibana wuxuu doono uu iska sameeyo, horta waxaa la rabaa qof kastoo muslim naftiisa inuu mas-uul ka yahay. Nin kasta oo meel waxoogaa dhir ku hayana inaad iska aaminin. Qofku haddii diin uu wax ku qabanayo, culimada halkaa joogta gobolkaad joogto ee ahludiinka ah waa inaad wax weydiisaayoo tirahdaa: "War qofkaasaan doonayaa inuu ama jin iga saaro ama sixir iga saaro ama liga saaree, qof hagaagsan ma yihi? Dhirta uu hayaase dhir hagaagsan mata?" Ila culimmadu iyadaas taqaana. Haddii marka uu yahay mid iska dhangaagaala ah oo xoogaa iska lacag doona, iyagaa kuu sheegi doona, naftaadana halis gelin maysid. Hadduu yahay qof diintiisa lagu kalsoon yahay iyo farsamooyinkiisa oo dibi nabowigii bartay oo wuxuu kugu daweynayaa uu yahay dibigii nebiga sala Allah alay slam, ila waxaa jira waxyaaba dhir badan oo rasuulku uu sheegay sal alla alay slam, yani cunidooda iyo cabidooda in yacnihii maaratay ay wanaagsan yihiin, oo xabatu sawdaadu ka mid tahay, oo malabku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, maxaa la yhahdaa, maaratay barida idahoo kale maaratay uu ka mid yahay, oo dacartu ka mid tahay. Yani axaadiis fara badan baa soo aroortay, ayaa soo aroortay oo maaratay waxyaabo rasuulku agtiisa maaratay laysku daweeyo oo ogolaaday, ama wuxuu isaguba maaratay dadka u sheegay in laysku daweeyo. Marka masaladu muhimka waxay tahay, dadka maanta ummado badan baa maaratay nin waliba wuxuu iska furtay meel yar oo uu yacni dadkii maadaama diintooda ay daciiftay oo dumarkii jinkii ku batay oo ishii ku badatay oo dadka cibaadadoodu ay iska liidato, oo qofkii, maxaan ku dhahdaa, wax iska garan waayaba u odhanayo waa lay sixray ama maaratay, oo dadka sawirkii uu yaraaday oo cibaadadii ay hoos u dhacday. Waxa weeyaan dad badan baa ka faa'iidaystay oo waxyaabahaas yacnihii dibu nawoga ah iyo shareecadu sidii laysugu daweyn lahaa dhex qaaday oo dad badan dhibaato ugu geystay, oo qaar dhashii kaga tagtay, oo qaar timii kaga tageen, oo qaar ku dhinteen. Lidaalika ma banaana qofka muslimka ahi geed macnaha madaradiisu ay ka badan tahay manfacadiisa inuu cuno, weliba inuu qof aanu gacantiisa hubin Maxaan ku dhahdaa, qof aanu gacantiisa humin inuu maaratay ka qaato lama ogola, lama ogola. Lidaalika dhirtaas acshaabta ahi haddii qofka ama ay sakhraaminayso ama ay, maxaan ku dhahdaa, caqligiisa wax ka bedelayso ama diintiisa wax yeelayso ama madaro kale wax yeelayso ama nasliga iyo dhalmadii wax ka yeelayso ama jidhkiisa daciifinayso ama khatar gelinayso, waxa weeyaan laa yajuus. Qofka sidaasoo kale ana hadhow qofkii, maxaan ku dhahdaa, haddaanu laysan ka haysan ciddii authority ah ee waxaa taqaana oo qof lagu kalsoon yahay aanu ahaynoo cilmigiisa diineed iyo kiisa dhakhtarnimo iyo farsamadan aan maaratay, hadhow magtii qofkaa waa laga qaadayaa oo waa lagu helaya haddii maxkamad laga dacweeyo, haddii maxkamad lagu dacweeyo. Lama ogola, lama ogola. Marka waxyaabahaasoo dhanna waa inaynu iska ilaalinaa. Maantana aad iyo aad bay dumarkeenna ugu badan tahay, aad iyo aad ayay dumarkeenna ugu badan tahay guud ahaan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, wuxuu leeyahay qofka xanuunsanaya haddii uu dawadii diido ma lagu qasbi karaa? Ma lagu qasbi karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali saxbi slam. Qofkaas dawada diiday saddex nooc buu noqon karaa. Midun qof saqiira oo yaraanta uu yar yahay dawadan ama qalliinkan dhibka uu ka mudanayo daraaddii u diidaya, laakiin manfacada hadhow ay u leedahay aan fahmaynin, kaa waa la qasbayaa oo dhakhtarka iyo dowladda iyo waalidkuba waa inay qasbaan, ila waa ilmo yar, ilmo yaroo xanuunsanayo xumada hayse, haddaan xumadda laga jebin oo irbadii lagala cararo, dee ilmihii maaratay irbadii xumadda waxaa laga yaaba intay madaxa ku dhufato inuu ilmihii shalal qaado, ila xumaddu madaxay ku dhufataa, carruurta way dishaa xumaddu. Rasuulku wuxuu uhi xumadda carruurta ka jebiya, abriduuha bilmaa, biyo maarata weliba kaga jebiya buu rasuulku yihi sal ly slam. Qofka labaad waa qof xanuunsanaya oo maskaxdu ka jiran yahay, qof waalan, ama waa autism, ama maaratay marka horeba wuxuu u dhashay qof aan maskaxdiisu taam ahayn, ama wuu waashayba. Macnihi waa qof mas-uul laga yahay aan mas-uul iska noqon karin, kali ah, huwa kalun calaa mawlaa. Ilay dad badan oo sacsacaa jira oo maskaxdooda aanay dhamaystirnayn, ama autistiga, ama yani xanuunadan imanka dambe maaratay ubadkeena lagu arkay autismka, ama yani qofkii waabu waashayba isagoo beriga hore miyir qabi jiray. Dadka noocaasana dadka mas-uulka ka ah iyo dhakhaatiirtu hadday u arkaan in dawadaa la daweynayo la-aanteed jidhkiisa iyo naftiisu ay khatar kusoo socoto, isagana dawada waa lagu qasbayaa, leanna mas-uul baa laga yahay, mas-uul ayaa laga yahay. Qofka saddexaad waa qof isagu mukallaf ah oo yacnihii qaangaadh ah oo caqligiisu taam yahay oo yacnihii xumaha iyo samaha kala garanaya. Qofka noocaasa isagoo xanuunsanaya talun baa lagu leeyahy, isaga talo oo qura ayaa lagu leeyahy, lama qasbi karo, lama qasbi karo, leanna marka horeba daaweynta dawadan la daweynaya waa ijtihaad in wax loogu taro. Marka isagu ijtihaadkiisii hadduu qabo waxtarkeeda maaratay inuu ka doorto waxtar la-aanteeda oo isagu uu doorto, lama qasbi karo. Waa la maslaxayaa, waa loo sheegayaa, waa lala talinayaa, counseling baa loo sameynaya. Marka kaasoo kale la qasbi maayo. Khiyaarki maaratay dawo aan ogeyn xataa loo qarin maayo. Dawada xataa marka yani la siinayo waa in loo sheegaa, maadaama caqligiisu taam yahay. Amaa dadkeena xanuunsanaya ee waalan iyaga maaratay waa loo qarin karaayo, dee iyaga maskaxdoodii ma dhammaystira, iyaga maskaxdoodii ma dhammaystira. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa insha Allah, waxaan kusoo gebagabeynaynaa, qofbaa wuxuu leeyahay asalka qofku inuu isdaweeyaa ma waajib baa? Dhakhtarka bartay daaweynta ee yaqaana sida wax loo daaweeyo, dawadii hadduu garanayo, isagana mawaajib bay ku tahay markaa inuu qofkii xanuunsanayay daweeyo?
Alxamdu lilahi wakafaa wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali sala slam. Haa, sharcan caam ahaan shareecadu waxay u timi shan umuurood. Shantaa umuurood waxaa ka mid ah in nafta qofka muslimkaa la ilaaliyo. Ilaahay diinta wuxuu inoogu keenay oo ambiyada inoogu soo diray oo caqiidada seexa inoogu keenay oo shareecada inoogu keenay oo salaadaha iyo soonta iyo xajka iyo cibaadada inoogu keenay, oo ay dhammaantoodba ku dhisan yihiin inay nafteenna ilaaliyaan. Leanna qofku markaanu ictiqaadkiisu hagaagsanayn wuu isla hadlaya, wuu waalanaya. Lidaalika dadkan gaalada suicide-ka, in isdilku wuxuu ka mid yahay dalalka qaarkood waxyaabaha loo dhinto, ama waa ka labaad ama waa ka saddexaad ama waa ka afraad. Maxay dadku isu dilayaan? Leanna qofku yani dhibkii kaga imanaya waaqaca uma adkaysan karo, leanna ahludiin maaha. Leanna diintu waxay u timi asalkeedaba inay ictiqaadkeenna hagaajiso, inaynaan isdilin. Leanna qof muumina oo iimaan la isdili maayo, woogi inuu naarta gelayo, muxuu isu dilayaa? Naftan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Maadaama marka nafta Ilaahay caqiid ahaan la ilaaliyey oo salaadaha iyo soonta iyo cibaadooyinkeenna oo dhami ay Ilaahay ugu talagalay inay caafimaadkeenna ilaaliyaan, oo dahaaradu caafimaadkeenna ilaalinayso, oo cuntada lana yidhi cuna ay caafimaadkeenna ilaalinayso, guud ahaan waxay ka mid tahay sida qofku aanu cuntadana maarata cuntada u joojin karin, ilaa wuu dhimanaya haddii kale, ayaanu dawadana u joojin karin. Marka dawadu waxay ka mid tahay waxyaabaha necessary-ga ah ee layna amray, ee rasuulkuna yidhi: "Tadaawow, isdaweeya, walaa tadaawow bilxaraam." Lidaalika awalan in la isdaweeyaa waa waajib. Dowladaha iyo muslimiinta iyo jamaacaadka iyo qoyska iyo aabbaha iyo hooyooyinkuna inay ka shaqeeyaan carruurtooda iyo ehelkooda iyo ciddii mas-uulka ka yihiinba inay daweeyaan, oo maaratay la daweeyo dadka oo naftooda la ilaaliyo, siday addoommo suuban oo adduunka iyo aakhiraba maaratay isugu intifaacan ay noqdaan, waa arrin waajiba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhakhtarka goobtaa jooga marna waajib bay ku noqotaa daaweynta dadku, xataa isagoo lacag ka qaadan, marna waajib kumaaha. Haddii uu mutacayin noqdo, nin dhakhtaraa meel jooga, matalan doon baa lagu tahriibay, 100 qof baa saaran, hal dhakhtar baa la socda, qof baa sakaraaday, dhakhtar kale ma joogo. Ninka dhakhtarkaasi inuu qofkaa daweeyaa waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay isaga keligii baa meesha dhakhtar ka ah. Amaa haddii dhakhaatiir badani ay meel wada joogaan, dadka la daweynayaana ay dad badan yihiin, qofku marka ile dhakhtar kale uu tegi karaaye, marka dhakhtarkaasi waajib kuma aha, dhakhtarkaasi waajib kuma aha. Marka goormay ninka dhakhtarka inuu dadka daweeyaa waajib ku noqonaysaa? Markuu ama keligii xanuunkaa yaqaano, isagaa keligii baa xanuunkaa yaqaana, dadka kaleo dham xanuunkii ma yaqaanaan, waajib bay ku noqonaysa inuu dadkii daweeyo. Hadduu doono lacag ba ha ka qaate oo maaratay ujuuradiisa ha qaatee. Haddiise ay xanuunkaa dhakhaatiir badani u joogaan, isaga waajib kuma aha, leanna qofkani kuu doonaa buu dooran karaa, kuu doono ayuu dooran karaa. Markay dhakhtarkiina labadaa nooc buu noqon, waajib ku tahay iyo maraanay waajib ku hayn. Goortu waajib ku tahay waa markuu isagu caynoobo ee uu keligii garanayo, ama keligii ma yaqaane, keligii baa meesha ka jooga oo cid kale ma joogto. Marka inuu naftii muuminka badbaadiyo maaratay, bal ee xataa gaaladii kii aan muxaaribka hayn uu badbaadiyo, waajib bay ku noqonaysaa. Leanna nafta, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay abuurtay, Ilaahay wuu karaameeyey bani aadamka, oo "Walaqad karamnaa bani aadam" Ilahay yihi subxana wa taala. Bani aadamku karaame ayuu leeyahay, marka waa in la ilaaliyaa naftiisa. Halkaas baan kusoo gebagabaynaynaa maanta. Wa sala allahum calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheikha, khayr badan Allah ku siiyo, jazaakum Allah khayr. Waxaad noo biyaaninaysa maalin kasta noogu taagan tahay khayrka Ilaahay adiga iyo awlaadaada iyo reerkaaga kugu xafida, waalidiinteen dhammaantood Ilaah wada naxariistaan leeyahay, khayr badan.